Una ku wareejina xilkii oo qaybta macdanta oo wasaaraddii hore oona wasiirka ku haaya oo meel la raayso iyo hayti wasaaradda macdanta iyo biyaha ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Madira shafalka la soo biyo kubacda wasaaradda may nagatay madam wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha. Runtii may fadana geeka inuuna ku wareejina qaybtii macdanta oo rabtii wasaaradda batroolka. Maan mahadnagay runtii meel la raayso dadkii muddadii una shaqeynayay la shaqeey oo meel la raayso saxralaan ahayn la shaqeeyay iyo mahadnagay oo uu kow ku ay wasiir ku-xigeenkaygii hore ee wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha, Cabdirashiid Sheekh Axmed, oo runtii meel la raayso in sheegada eed iyo si dhow aan wada shaqeyni muddadii meel la raayso aan roogni, eed eedaan ka mahadsanyi. May kale meel la raayso in sheegada tan ka mahadnagay wasaaradihii aan shaqeeyeen ee dowladda federaalka oo runtii meel la raayso si dhow aan wada shaqeeyeen, iyoona eed eedaan mahadsanyin, gaar ahaan wasiirkii hore ee wasaaradda macdanta iyo batroolka ee dowladda federaalka, wasiir Maxamed Mukhtaar, oo runtii si dhow aan wada shaqeyni, markaasuuna eed eedaan mahadsanyi. Mudane wasiir, mudane wasiir ku-xigeen, ha ka dhawaada meel la raayso ee wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha. Runtii mayba waa wasaarado oo kiigan ee ka jarta meel la raayso dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Walaha hata meel la raayso geeka dadkan dhibaatada aan haystan mayba waa kheyraadkii una meel la raayso goboladeen lahayn yalan ku faa'iidaysadahan. Maysin rajeeyay marka insha Allah guul inaysin meel la raayso insha Allah muddada isin roogtaan waxqabadkin iyo meel la raayso insha Allah isin la koytan heer fayle la hadeersi geeka wasaaradu hata shaqeeyahayan oo Koonfur Galbeed meel laha ku bilaabo iyo xilliga laha bilaabo isi hayan waa isla wada ogi. Wasaarado madi la magacaabay lamba warqado i qalanka waa lan dhiibi meel la wasiir ee taba meel la raayso wadankan adiga wal qabasho kin faday horan soo geekana araga hayta meel la raayso ni wasaaradihii xafiis leeyihin, shaqaalihii shaqaale leeyihin, wasaarado bulshada gaadiid leeyihin. Runtii wal eedan kafaano insha Allah waqtigan indhamagna ini meel la raayso meeli lishaan isiin kusii ambaqaadan yasiin rajeeyaan walwalba meel la raayso insha Allah usiniin ku baahatan tale tusaale ana oo dhinaca meel la raayso macdanta ka saabsan diyaara siin lana wali xog eh meel la raayso walaagi oo meel la raayso macluumaad ahoo oo ka saabsan meel la raayso macdanta gacmo furan siin ka dhawaayan inuuna siin la shaqeyno diyaaran ana. Marka eedeeda mahadsantiin, ha dhawaada.
Gudoomiyaha Baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, dhammaan mudanayaasha, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa mahad ballaaran iska leh wasiirkii hore ee macdanta oo nagu soo dhoweeyey xafiiskii asi uu lahaa, maadaama uu yahay wax walba si sharci in loo waafajiyo. Aad iyo aad aan ugu hambalyeynayaa sidii sharciga uu qabo inuu wax walbo step by step. Dowladnimada waxay u baahan tahay si sharaf leh, qiimeyn leh, tixgelin leh in xilka laiskala wareego. Aad iyo aadaan ugu hambalyeynaya walaalkeena Usama, aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Wixii dukumentiisa ee wasaaradda macdanta ay leedahay si sharaf leh, tixgelin leh, qiimeyn leh ayuu nagu soo wareejiyey. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Dhammaan ummadda muslimiinta ee ku nool Koonfur Galbeed waxaan si diiran leh u salaamayaa. Waxaan ka codsanayaa si khaasatan wasaaradda batroolka iyo macdanta si dhow in lala shaqeeyo. Waxaan diyaar u nahay annagana shacabkii inaan u shaqeyno, wax walbana is-aaminaad iyo kalsooni iyo midnimo ayaan tixgelinteeda siinaynaa. Wabilaahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.